Waa idaacadda Andalus oo ku taala degmada Ceelbuur, wilaayada Islaamiga Galgaduud. Meeshaas
Idaacadda soo diyaargaroobaya.
Inaan soo diyaar garoobno anagoo shana.
Orod galbiri.
Haa, si fiican.
Ya.
Kuma sheegi.
Waaga dhegeystayaal, halkaan aad ujeedaan waa degmada Ceelbuur oo xarun u ah wilaayada Galgaduud. Ka muuqato waa birta Nation hormartay dhanka muuqataba. Biyaha aad ujeedaan waa meel barxad banaan oo ku taala hareeraha degmada. Waxaa gala biyo aad u fara badan xilliyada roobka. Biyuhuna waa kuwo dhamaada, roobku wuxuu da'ay bil ka hor. Sidaan wada ogsoonnahay, degmada Ceelbuur waxay caan ku tahay geedka Ceelbuur kuyaalaha, kaasoo ay degmadu caan ku tahay kuna jira qaar ka mid a heesaha la qaado. Sidoo kale isbitaalku xaafadan waa xaafad kamid ah xaafadaha degmada Ceelbuur. Way jiraan xaafado kale oo leedahay degmadu, sida xaafada Wadajir iyo xaafad kale ee Waaberi iyo kale Ceelriig. Buurahan aada muuqataan waxaa ku yaalo in khabuuro aada u fara badan, waxaana ku duugan dad ku dhintay dagaaladii hore uga socon jiray degmada Ceelbuur ee u dhexeeyey degmada. Sidoo kale dhegeystayaal ama daawadayaal, degmada Ceelbuur waxay leedahay buundooyin fara badan oo ku kala baxa hareeraha degmada. Halkan aad ujeedaan waa buundada weyn ee degmada Ceelbuur, taas oo kala dhex marta xaafadaha Wadajir iyo xaafadda Siberia ee degmada Ceelbuur. Sidoo kale degmadu waxay leedahay buundooyin kale oo iyadana ku kala baxa xaafadaha qaar ka mid a degmada Ceelbuur, sida buundada yar oo iyana aada xaafadda Ceelbuur. Sidoo kale degmada Ceelbuur waxaa ku nool dad aada u fara badan oo la qiyaasi karin tirada dadkaasi. Waxaana ka mid ah dhalinyarada degmadani Daa-uud oo ka mid ah ardayda wax ka barata degmada Ceelbuur. Sidoo kale muuqaalka aad ujeedaan waa muuqaalka xabsiga dhexe ee degmada Ceelbuur, kaasi ay dudujeen biyaha fara badan aad ujeedaan roobabkaasi oo ah ku da-aya waqtiyaal badan degmada Ceelbuur. Sidoo kale dhegeystayaal ama daawadayaal, buundada weyn ee soo gasha degmada Ceelbuur kana soo gasha dhanka koonfureed ee xaafadda Siberia waxay leedahay kanaalo aada u fara badan oo isaga kala gooshaan biyaha dhinacba dhinac. Halkaan aad ujeedaanna waa kanaal ka mid a kanaalada ku yaala buundadaasi. Waaga dhegeystayaal, sida aad ujeedaanba xilligaan haatan ku jirno waa xilli maqribnimo. Sida aad wada ogsoonnahana in dadka ku nool degmada Ceelbuur waxay dhaqdaan waxay u badan yihiin qaar ka mid a xoolo dhaqato. Waxaana haatan buundada degmada Ceelbuur ku socda qaar ka mid a xoolihii dadkaasi oo u badan ari una hoyaadaya xaafadihii saaka ay ka safreen. Sidoo kale waxaa qaar kamid ah ardayda xaafadaha kale ee degmada sida Wadajir iyo Waaberi ee degmada Ceelbuur. Sidoo kale degmada Ceelbuur waxaa ku yaala dhismooyin aada u fara badan oo ay caan ku tahay, sida dhismaha Daawad oo ku yaala afaafka hore ee buundada, waxaana ku yaalo guuministe lagu areeyo lugaha baabuurta. Dhanka galbeed ee dhismaha Daawad waxaa ku yaala hotel Galgaduud oo ay leedahay degmada, waana hotel wuxuuna kamid yahay hoteelo fara badan oo ku yaala degmada sida Hotel Shilal oo isna ku yaala xaafadda Waaberi ee isla degmada Ceelbuur, iyo Hotel Amaan oo ku yaala xaafadda Ceelriig ee degmada Ceelbuur. Qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, Xarakada Shabaabul Mujaahidiin waxa ay ku sameeyeen amaba ay ka taageen qaar ka mid a idaacadaha ku hadla afkooda, sida warbaahinta Al Andalus oo Xarakada Shabaab ku hadla afkooda kuna yaala qaar ka mid a gobolada Galgaduud. Birta muuqatana waa warbaahinta Al Andalus oo ku taala degmada Ceelbuur ee xarunta wilaayada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ee gobolka Galgaduud, lagana dhegeysto guud ahaan gobolka Galgaduud. Waxayna ku taalaa xaafadda Bakhdaad oo ka tirsan degmada Ceelbuur, kana mid ah xaafadaha degmadaasi. Kuwaas ardadaas muuqata waa ardayda dhigata dugsiyada ku yaala xaafadda Siberia ee degmada Ceelbuur, una hayaa taga xaafadaha kale ee degmada. Waana arda qiyaastii gaaraysa ilaa 20 kana timida dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajida ku yaala degmada Ceelbuur, kuwaas oo gaaraya kuwa dhowr ah. Waana masaajidkan lagu magacaaba Masjiduraxma, wuxuuna kamid yahay masaajida, waana masaajidka ugu weyn ku yaala degmada Ceelbuur, wuxuuna caan ku yahay wuxuu ku yaalaa agagaarka suuqa Bakaaraha ama shirkadda isgaarsiinta ee National. Waxaa ku yaala suuqaq aada u fara badan oo lagu kala iibiyo waxyaabaha laga isticmaalo degmada. Suuqan aada ujeedaan waa suuqa ku caanbaxay bagaashka ama khudaarta, waxaana lagu iibiyaa dad aad, waxaana lagu iibiyaa hilbo aada u fara badan oo u kala baxa hilib ari amaba geela. Waxaa suuqa lagu iibiyaa dhuxulka, dhuxusha lagu shito dabka. Sida muuqatana ma jiro wax dada oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya gudaha suuqa, waana xilli galabnimo. Dadkii ku ganacsan jiray isbitaal suuqa ay ka hoyaadeen. Suuqaqa degmada Ceelbuur ma aha midkaas oo keliya, waxaa jira suuqo kale oo ku yaala degmada kani muuqdana. Suuqan muuqdana waa mid kamid a suuqada degmada, waxaana lagu iibiyaa dhanka dharka ama labiska, waxaana ku yaalo harqaano aada u fara badan oo lagu tolo dharka, wuxuuna kamid yahay suuqaqa ku yaala degmada Ceelbuur. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, anagoo soo gabagabeyn doona ka warbixinta ama sawirada qaar ka mid a xaafadaha degmada Ceelbuur. Haatan waxaan ku sugannahay degmada Waaberi ee isla degmada Ceelbuur, kuna taala geeska beri ee degmada, waxaana ku yaalo masjidka Cuthmaan binu Cafaan, wuxuuna ka mid yahay masaajidada waaweyn ee degmada. Sidoo kale masaajidku wuxuu deris leeyahay shirkadda dhanka isgaarsiinta ku horumartay ee Hormuud Telecom, kuna taala isla xaafadda Waaberi ee dhankeeda bari. Siday wada ogsoon yihiin dadka muslimiinta, waxaa masaajidada ku yaala dalalka muslimiinta khaas ku yihiin amaba ay caan ku yihiin dhismaha mixraabka kuna yaalo afaafka hore ee masaajidka, kaasoo uu ku dukado imaamka masaajidka. Masjidkan waa Cuthmaan bin Cafaan.
We are
Dhegeystayaal, sidaad maqashaanba waxaa socday adinka salaada maqrib, waana sida ka muuqato iftiinka amaba qoraxda sii dhacaysa. Masjidka laga adimayna waa masjidka Cuthmaan bin Cafaan oo aan kasoo warbixinay. Annagoo weli marayna gabagabadii barnaamijkeena, halkaan aad ujeedaan waa macadka Al Aqsa oo ka mid ah macadyada ku yaala degmada Ceelbuur, waana macad barayfada lagana barto maadooyinka cilmiga iyo saxaafadda iyo weliba xisaabta iyo ingiliishka iyo maadada Soomaaliga. Waxaana dhigto arday aada u fara badan. Xilligan waa xilli maqribno, ma jiro qof ku jirta gudaha maadada. Sidoo kale macadku wuxuu deris leeyahay shirkadda dhanka isgaarsiinta ku horumartay ee Hormuud, taasoo ku taala iyadana degmada Ceelbuur.
Dadku abaarta ka carareen, roobka ka